Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada goosgooska laga soo bandhigay taxanaha Hercai xalay. Inaba caadi maahan goosgooska, waa xalqada 54aad hordhaceeda, waxaana xalqada 54aad la wada sugayaa toddobaadka dambe. Haddaba su-aalo badan ayaana lasoo weydiiyey. Maxaa ku dhacay taxanaha Hercai Sabtidii lasoo dhaafay ama Jimcihii lasoo dhaafay loo soo bandhigi waayey ayaana la dhahay. Waxaan filaynaa dadkaasi inaysan muuqaaladii horey aan ku sharaxnay sababtaasi aysan dhegeysanin ama daawanin. Sababta wax kale ma ahan, taxanaha Hercai laba sabab ayaa toddobaadkii hadda lasoo dhaafay loo soo bandhigi waayey. Midda koowaad waxay tahay in la bedelay taariikhdii la daawanayay. Markii hore waxaa jadwal ahaa in la daawado maalin walbo Jimcaha habeen Sabti soo galayo ayaa Turkiga laga daawan jiray. Anagana halkan waxaan kusoo falanqeyn jirnay subax walba oo Sabti ah ama maalin walba oo Sabti ah. Haddaba isbedel ayaa dhacay, sababtoo ah waqtigii Hercai Turkiga laga soo daanayay ayaa musalsalo cusub lasoo bilaabay sanadka cusub. Weliba musalsal superhero ah ayaa la bilaabay oo Akinci la dhahaa. Sida awgeed taxanaha Hercai si markaas ratingkiisa sare loogu qaado waa lasoo bedelay. Axad ayaa loo soo wareejiyey maadaama Meeray iyo Mustafa uu dhammaaday oo Axad la daawan jiray dhanka Turkiga. Marka waxay hadda ka dambeeyo maalin walbo Axad ah habeen ay Isniin soo galayso ayaa Turkiga laga soo deynayaa, halka subax Isniin ah anaga halkan idinkugu soo falanqeynayno. Haddaba goormee si rasmi ah loo soo deynayaa taariikh ahaan xalqadda 54aad? Waxaa si rasmi ah shaaca looga qaaday oo kooxda ay sheegeen in 10-ka bishan Janaayo lasoo deynayo xalqadda 54aad. Waxay ku beegan tahay maalin Axad ah habeen Isniin soo galayso, halka subax Isniin anagana inta idinkaga soo deynayno. Marka waxaad ogaataan 10-ka Janaayo in lasoo deynayo. Taariikhda maanta waa 4 bisha, 10-ka ayaa lasoo deynayaa. Sida awgeed goosgooska xalqadda bisha 10-keeda lasoo deyn lahaa ayaa hadeer lasoo bandhigay. Aan gudagalno marka falanqeynta goosgooska. Goosgooska wuxuu ka bilaabanayaa Miiraan oo imaanaya qasriga reer Shadalog. Markuu imaado halkaasi waxay kulmayaan Jihaan. Sidoo kaleeto xubnaha reer Shadalog way joogaan, sida Nasuuh oona la tusayo, Rayaan oo meesha taagan iyo dad kaleba. Miiraan wuxuu dhahayaa, Jihaanow kuma taabanaya aniga, yacni waxay aad igu samaysay, ciidankii aad igu soo dalbatay iyo wax walbood igu samaysay kuma taabanayo, waxna kuguma sameynayo, iyo ogow. Jihaan ayaa wuxuu dhahayaa, yaad tahay adiga markaad aniga wax igu samayn kartid misena aad i taaban kartid, adiga kumaad tahay? Hadal bahdil ah ayuu bilaabayaa Jihaan. Miiraanna wuxuu leeyahay, anigu waxaan ahay Miiraan Shadalog, Miiraan Shadalog baan ahay, qoyskan baan kasoo jeedaa ayuu dhahayaa. Jihaan ayaa markaasi qayle iyo dood bilaabayo. Wuxuu dhahayaa, Casiise Aslan Bey iyo Nasuuh xiriir jaceyl ayaa ka dhexeyn jiray, sidoo kaleetana wiil ayay dhaleen ee arrinkaas ma ogtihiin dad yahow? Dadkii meesha joogay ayuu arrinkaasi u sheegayaa. Haddaba muuqaalkaas marka laga soo gudbo, muuqaalka xiga waxaana la tusayaa Casiise Aslan Bey oo la kulmaysa Rayaan. Markii la kulantay waxay leedahay, Rayaan, aniga waxaan dhalay Hazar, Hazar Shadalog waa wiilkayga, ii ogow. Rayaan way naxaysaa markay hadalkaas maqasho. Waxay kaleeto Casiise ay dhahaysaa iyadoo Rayaan la hadlayso, Rayaanay, miya cafin kartaa maadaama hadeer aan qoys wada nahay, Hazarna uu wiilkayga yahay, macquul ma tahay inaad i cafisid? Rayaan gocoshay sameynaysaa, waxay meesha keenaysaa ama soo xasuusanaysaa qaladkii Casiise ay ka gashay maalinkii ugu horreysay markuu Miiraan guursanayay. Waa tii Rayaan inta lasoo waday iyadoo weliba dabkii gurigii isku gubaysa laga soo badbaadiyay, Casiisa kasoo badbaadisay, magaalada Midyaad dhexdeeda ayay keentay, waana halkaas ayay kaga tagtay. Rayaan arrinkaas ayay weli xasuusataa. Waxay dhahday, xaq uma lihid inaad cafis iga dalbatid Casiisoy, ma waxaad ilowdatay aad igu dhigtay? Weligay ma iloobi doono sidaad iigu samaysay. Magaalada Midyaad dhexdeed ayaad iiga tagtay anigoo labiskaygii xitaa oo jeexjeexnaa, adigoo Miiraan igu soo dalbaday, aargoosina wadatay ayaad sharafkaygii ku ciyaartay. Marnaba ma iloobi karo wixii aad iigu samaysay. Cafis iska daayay, xitaa iguma soo magac qaadeen, xaqna uma lihid inaad aniga cafis iga dalbatid, ayay dhahaysaa Rayaan iyadoo weliba kor u qaylinayso. Muuqaalkaas marka laga soo tago, muuqaalka xiga waxaana la tusayaa qabrigii Dilshaah oo la faagay, misena waxba kuma jiro, qabrigii oo ibir ah.
Ayaa la arkayaa. Raggii qabrigaasi faageen misena qodeen oo halkaasi baaritaanka ku wadeen ayaa Miiraan la hadlayaan. Waxay leeyihiin qof ka mid ah reer Aslanbey ayaa qabrigoodii aan weynay, qabrigii markaan qodnayna waxba waan ka weynay. Markaas ayuu Miiraan dhahayaa, oo kuma qabrigaas? Qabrigii weeye. Ninkii wuxuu dhahayaa oo nimankii raggii kale waxay dhahayaan qabriga qodayeen, qabriga Dilshaah Aslanbey ayaan qodnay, waxna waan ka weynay. Markaas ayuu Miiraan qaylinayaa, wuxuu leeyahay, sidee arrinkaas macquul ku tahay? Ma qabriga hooydii ayaa ibir ah? Maya, macquul ma ahan. Hooydii qabrigeeda hadduu ibir yahay, intee la geeyey ayada? Markaas ayuu Miiraan soo baxayaa. Waxaad moodaa meesha uu joogo muuqaalka habeennimada nala tusayo inuu qasrigii reer Aslanbey imaanayo, halkaasna ay Casiisa Aslanbey joogto. Casiisa way soo laabanaysaa, weliba labiskeedii lagu yaqaanay iyo kaabanimadeedii ayay kusoo laabanaysaa sida muuqato. Qasrigii reer Aslanbeyna inay imaatay ayay u badan tahay. Halkaas waxay kula kulmaysaa Miiraan. Miiraan ayaa Casiisa su-aashaas inuu weydiiyo ugu imaaday, waxaana weydiinayaa hooydii qabrigeedii waa faaruq, haddaba maxay ku dhacday arrinkaas inuu dhaha ayuu u imaaday. Wuu imaaday, wuuna weydiiyey. Casiise ayaa kaga jawaabaysa su-aashaasi. Waxay leedahay, sababta hooyada qabrigeedii uu faaruq u yahay ama ibar u yahay wax kale ma ahan, sababtoo ah hooyada way nooshahay, Dilshaah way nooshahay, ayay dhahaysaa Casiise Aslanbey. Miiraanna hadalkaas ayuu maqlayaa, aad iyo aad ayuu u naxayaa. Goosgooskan halkaas ayuu ku dhammaanayaa. Sidoo kaleetan inta goosgooskaas nala tusayo dhowr arrimood ayaa nala tusayaa. Waxaa ka mid ah Dilshaah wejigeeda oo xufna lagu tusayo, inkastoo kaamarada la boobsiinayo muuqaalka, laakiin muuqaalkeeda waa la fahmi karaa, waana sawirka shaashada idinkaga muuqdo muuqaalka rasmiga iyo Dilshaah gabadha matalayso. Dilshaahdii hore ee muuqaalada xusuustana lagu tusayay waa la bedelay, sababtoo ah gabadhaasi waxay ka mid ahayd shaqaalihii ka shaqeynayay qeybihii hore ama siisoonadii hore ee taxanaha, sababtoo ah agaasimihii taxanaha Hercai waa la bedelay. Agaasimahaasna waxaa la shaqeynayeen saddex gabdhood iyo laba wiil. Saddexdii gabdhood iyo labadii wiilba marka isaga shaqada laga bedelay isagay raaceen, iyagana waa la bedelay. Saddexdaas gabdhood mid ka mid ah ayaa jilaysay doorka Dilshaah oo Miiraan hooyadiis ayay iska dhigaysay. Marka sawiradii ama muuqaaladii hore ee xusuusta aad ku arkayseen gabadhii Dilshaah jilaysay waxay ka mid ahayd saddexdii gabdho ay caawinayeen agaasimihii hore ee taxanaha Hercai sameynayay, misena la bedelay. Haddaba maadaama ay taxanaha iyada ka baxday, hooshiina ay dhamaysay oo la bedelay, gabar cusub ayaa la keenay oo doorka Dilshaha jilayso, Miiraan hooyadiisna iska dhigayso. Gabadhana waa sawirkeeda oo idin muuqdaa. Waxay hadda ka dambeeyna Dilshaah iyadaa matali doonto. Intaas waa goosgooska Dilshaha, waxaana la tusaya iyadoo meel biyaha dhexgalayso, lugtana gelinayso. Waxaad moodaa inay isdili rabto. Hasarsha dhulug dhulkuu ku dhacay markuu Dilshaha wajigeedii arkay naxdin awgeed wuu qaraacmay, ama inay wax gaareenba waa macquul. Dilshaah oo oynaysa ayaana la tusayaa, wayna ordaysaa meel duurduur ah, meel biyina dhexgalaysaa, waxaadna moodaa inay isdilayso. Haddaba intaas waxaan kaga gudbaynaa sharaxaadii ku saabsaneed goosgooskii koowaad ee laga soo bandhigay xalqadda 54aad ee taxanaha Hercai, taasoo la daawanayo 10-ka bishan Janaayo. Waxaan u laabanaynaa falanqeynta iyo taxliisha xalqadii 53aad ee toddobaadkii tegay aan daawanay. Maxaa xan ah oo soo baxay? Maxaa sir ah oo la ogaaday? Arrimo noocaas ayaan falanqeynaynaa, maadaama toddobaadkan oo dhan ama hal isbuuc ku dhowaad aynan wax war ah kasoo gudbinin taxanaha Hercai. Haddii aan ku horumarno dhanka xanta lasoo sheegay, gabadha Furaad ay hadeer isjeclaan rabaan ee Zaynab la dhaho, misena Furaad garabka siinaysa mar walbo, Miiraan iyo Rayaanna la shaqayso. Waxaa la sheegay gabadhaas inuu dhalay Jihaan Shadalog. Waa xan maalmahan ama isbuucyadii hore lasoo faafinayay. Maalmahan oo dhan iyo isbuucyadii lasoo dhaafay ayaa xantan la faafinayay internetka iyo meel walba, Twitterka, Facebooka, meel walba. Waxaa la sheegay Zaynab aabaheeda inuu yahay Jihaan, si sharci daraa inuu ku dhalay, haweeney kalena uu ka dhalay. Haddaba xantaas iyo sirtaas ayaa jirto. Run iyo been waxay tahayna anaga si rasmi ah uma kala caddeyn karno, laakiin hordhac ahaan u qaata. Hadday xaqiiq noqotaana waan ogaaneynaa xalqadaha soo socdo.
Hadday been noqotaana, dhowr xan oon soo gudbin oo been noqdeen way iska jiraan, kuwaasay raacayaan. Hadday run noqdaana, dhowr xan oo run noqdeen oon soo gudbin oo run noqdeenna way jiraan, kuwaasay raacayaan. Dhacdooyinka kale waxaa ka mid ah sababta Maxfuus u inkiray Rayaan oo uurka ku jirtay. Zahrana markay uurka Rayaan ku waday, waa tii ay Maxfuus isjeclaayeen, misena ay ku dhahday uur baan kuu leeyahay. Isagana uu yiri aniga hadeer inaan aabba noqdo misena caruur aan dhalo oo aabba noqdo caruur koriya diyaar uma ihi, ee cunugan aad caloosha ku wadid iska soo rid ayuu dhahay. Markaasi Zahrana waxay go'aansatay inay cunugtii dhasho, Rayaan ayayna noqoto cunugtaas. Haddaba sababta Maxfuus uu u diiday qoyskaas, Zahra iyo uurkeedana u diiday, waxaa la sheegayaa inay ka dambeyso Fusuun Aslanbey. Waayo Maxfuus xilligaas wuxuu daba socday Fusuun Aslanbey oo hantiile ahayd. Maxfuusna wuxuu iska ahaa wiil dhalinyaro oo waxba haysanin. Zahrana xilligaas waxba ma haysanin. Sidaasuu marka Zahra kaga tagay, naagtan lacagta leh ayuuna daba raacaa la sheegayaa. Sidaasuu marka Fusuun Aslanbey ku guursaday, wuuna kaga dhalay Haaroon. Haaroon waxaa dhalay Maxfuus sida la sheegayo, run iyo been ma garan karno. Marka Haaroon iyo Rayaan isku aabay noqonayaan haddii arrinkaasi ay run noqoto oo xantaasi ay shaaca ka qaadmato. Sidoo kaleetana xalqadaha soo socda lagu ogaado, waxay sheekadu ka dhigan tahay in Haaroon iyo Rayaan ay isku aabba noqonayaan. Marka taxanaha dadka jelayo qof walba meel bay iska xigaya oo xigta ka noqonayaan, waa qoys iyaga dhan kalba nooc iska dhaldhalay oo halba dhinac iska dhalay. Horeyna sharaxaad dheer ayaan oga bixinay taxanaha dadka isdhalay, sida Casiisa inay Zahra dhalay, Hazar Shadhulug dhalayso oo kaleeto. Haddaba maxaa dhici doono? Intaasi waa xanta soo baxday. Dhacdooyinka la filaya xalqada 54aad in lagu arko waxaa ka mid ah Miiraan oo Dilishaha ogaanaya inay nooshahay, tani goosgooska ama ku aragnay. Hazar Shadhulug caafimaadkiisa inay wax soo gaarayaan ayaa la filayaa, oo shaki noocaas ayaa jiro, ama inay Fusuun Aslanbey waxyeeleynayso, ama naxdintii iyo shoogii uu ka qaaday inay Dilishaha nooshahay markuu ogaaday in markaasi isagana suuxi doono ama wax ku dhici doonaan. Midda saddexaadna waxay tahay Dilishaha markay la kulanto Hazar Shadhulug inay ka orado, waayo waxay filaysay Miiraan ayaa meesha kula kulmaysa ay islahayd wiilkeeda. Fusuunna sidaasay kusoo waday. Fusuun naftirkeeda inuu Hazar meesha imaanayo ma aysan ogeyn. Dilishahana mar walba way ka dhuuman jirtay Hazar Shadhulug, waayo la kulankiisa haddii ay rabto intaanoo sano mar hore la kulmi lahayd. Haddaba marka Dilishaha markay si lama filaan ah goobta kula kulanto Hazar, way ka ordaysaa sida aan goosgooska ka dhadhaminay. Markay ka orodaa iyadoo oynayso, Hazarna jilbuhu dhulka dhiganaya naxdin awgeed markuu arkay Dilishaha oo nool. Markay orodo Dilishaha waxay isku dayaysaa inay isdisho. Goob biyo ah aad moodid oo biyo fadhiyaan, webina loo u eg ayay lugta gelinaysaa. Waxay u socotaa marka inay isdisho. Hazarna inuu badbaadiyo ayaa macquul ah. Badbaadintaas uu Dilishaha badbaadinaya in isagana ay wax soo gaaraan. Waxaa kaloo macquula inaysan waxba soo gaarin oo tartiib Dilishahana ay badbaadiso. Haddaba Miiraan ma la kulmi doonaa hooyadiisii? Kulankii xalqadii 53aad waa la baajiyey. Bedelkii uu Miiraan la kulmi lahaana Hazar Shadhulug ayaa la kulmay Dilishaah. Inkastoo Miiraan hadeer uu ogaaday hooyadiis inay nooshahay, waxaa muhiim ah markaasi inuu la kulmo Casiisa iyo Nasuhna. Sirtoodii banaanka ayay timid. Jihaan dadkao dhan wuu u sheegay in Casiisa iyo Nasuh xiriir uu ka dhexan jiray, Miiraanna wuu maqlay dabcan. Sidoo kaleetana Jihaan wuxuu dhahay wiil ayay iska dhaleen oo Casiisa iyo Nasuh wiil oo ay dhaleen ayaa jiro. Hadalkana ma uusan dhammaystirin oo waxaa la filayay inuu dhaho Hazar waa wiilka ay dhaleen Casiisa iyo Nasuh, laakiin Rayaan wayba ogaatay oo Casiisa u sheegto. Waxay tiri Hazar aniga dhalay, waa wiilkayga, iyo miya cafinaysaa Rayaanay? Rayaanna way diiday. Xalqadda 54aad xiise gaar ayay leedahay. Sir badan ayaa banaanka timid. Dilishaha marba haddii la ogaaday inay nooshahay, Miiraanna uu ogaaday dabcan, Hazar Shadhulugna wuu arkay. Marka taxanaha gabagaba inuu ku dhow yahayna waa macquulo. Sidoo kaleetana kooxda iyo saxaafadda waxay sheegayaan ilaa bisha May in la gaarsiinayo sanadkani, oo 4 bil kale ama 5 bil kale ay sii soconayo oo sirba sirba ay soo baxayso. Casiisa hadeer waxay u muuqataa inay awoodeydii kusoo laabatay, qasriga reer Aslanbeyna kusoo laabatay.
Fusuunna lama tusin, goosgooskana laguma tusin iyo dhaqdhaqaaqyadeedii waxay sameyn lahayd. Maxfuus ayaa jiro dhaawac ah, waa tii Dilshaha laga afduubtay, isagana wadada cidlada looga tegay. Si xun ayaa loo garaacay Maxfuus markii Dilshaha laga wadanayay. Haddaba Maxfuus arrinkaasi ma sheegi doonaa? Casiise Aslan Bey Dilshaah ayay hub ka dhiganaysay, laakiin haddeer Dilshaah Hazar ayaa la kulmay, Dilshahna way isdili rabtaa, ayaa badbaadinayay Dilshaah. Casiise Aslan Bey Dilshaah oo nool hadday Miiraan hor keeni lahayd, markaas in la cafinaya ayay u badnaan lahayd, laakiin haddeer Dilshaah gacan kuma hayso. Hazarna way ka fakatay Dilshaah, waayo isagaba dhulkuu ku dhacay. Dilshaahna inay isdisha ayay rabtaa. Aan ogaana marka xalqada 54aad ee 10-ka Janaayo lasoo bandhigayo maalin Axad habeen Isniin soo galayso ayaan markaasi daawanaynaa. Sidoo kaleetana subax Isniin ah halkan ayaan kusoo falanqeynayna. Wabilahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.